Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada umahadsantihiin meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteeda, sidaad ka warheyseenba, horta idin xasuusiyo, waa inoo dambeeya muuqaalka intaa ka hadlin, channelka subscribe saara, insha Allah. Dhawaan waxaa rabnaa inaa gaarna 300 oo k. Muuqaalka ka horeeya idiin soo geliyay, waxaa idin dhahay waxaa alaab ka doonaya meesha cargoga oo alaab la iisoo dhiibay. Waxaa iisoo dhiibtaa idinku dhahay gabar youtuberad ah. Dabcan waa idin weydiiyey, qiyaasa idin dhahay, yaa umaleyn kartihiin inay alaabta soo dhiibtay? Dad badanaa isku dayay, dad badan way saxeen. So alaabtii maanta furi rabaa, mujeediin. Bismillah, kartoonka su weyn yahale. Kartoonkaan rabnaa inaan furno. Maxaa ku jiro? Ani xataa makasa wax ku jiro, fahamtay? Waa la ii dhiibo alaabta soo qaadaa, waa liisoo dhiibo, waxaa la yidhaha soo qaado doono alaabtaas. Marka teeda kaleeto, alaabtaa mar hore imaan lahayd. Waxaa umaleynaaba 2 bil ee dib dhacday imaanshaheedii. Waqtigii yacni loogu talagalay inay imaato 2 bil ee kadib dhacday, sababo jira awgood iyo maxaa la dhihi jiray, iyadoo qof la sugaayay inuu soo qaado, qofkiina uu baaqday, kadib aa cargo lasoo saaray, ma fahanteen? So asxaabta, intaa horta kartoonka furin, qofka iisoo dhiibay alaabtaana rabaa inaa idiin sheego. Alaabtan waxaa iisoo dhiibtay saaxiibtay, marna walaashay, Munita Gaduude from Turkey, waa ma fahanteen? So midiyaan soo qaata aa ku furo. Munita waxay iisoo dhiibtay talow, ani xataa waa dharar waaya, ma fahanteen, intaa ka arkaayo. So idinkana ila arka, insha Allah. Waa fureynaa, markaa furo kadib aa arki doontiin wixii kasoo dhex bixi doona, waa isla arkeynaa micnaha.
Hablaha dunidan dhex jooga, adaa dhool dahab u muuqsan. Dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga, adaa dhool dahab u muuqsan. Dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan. Dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Ujeediin, waa furay, arkusiino, ujeediin, waa aragtaan sax. Waxa ugu horeeya kasoo baxay wuxuu noqday buug oo ah kamid ah buugaagta, maxaa la dhihi jiray, brand nameka ah oo lagu sharaxdo miisaska. Soo buuggaasaa marka koowaad kasoo baxay. Shayga labaad a fiirino. Wow, ujeediin, waxa kale oo kasoo baxay laba barkin waaye oo isku eg oo Chanel ah iyagana oo color grey ah, maasha Allah, aada u qurux badan, inaba caadi maa. Thank you, xabiibti Muna, Munita Gaduude, thank you saaxiib qaali. Maxaa kaloo ku jiro? Asla aragno. Shay ku xigo maxaa waaye? Saako. Dabcan saakada Manaala loogu talagalay, gabadheyda yariista Manaal. Ujeediin iyadana saakada waa taasaa saakada. I hope inaad si fiican ugu jeediin saakada. Waa taasaa, maasha Allah, saako oo pink oo aada u qurux badan waaye. Kor shabaq shabaqay ka tahay, hoosna waxay ka tahay caadi. Isagana buug kale waaye kanna, si saxa u qabta balsi korta. Buug kale waaye, saa aragtaanbo. Isagana waxaa buug kale oo Gucci ah. Isagana buwaagta loogu talagala waa in fadhiga ama miiska lagu sharaxdo, miiska fadhiga ama cafe tableka in lagu sharaxdo aa loogu talagalay. Buwaagta brand nameka uu kamid yahay, ma fahanteen, oo aadka loo isticmaalo hadda caalamka dhan laga isticmaalo. Muniita xabiibti, shukran alfa mara. Wow, haddana barkin kalaa kasoo baxday. Barkimaha mujeediin oo gadaale waxay kaleeyihiin sinyeer, intay sinyeer kaleeyihiin waxaa gashanaya suuf, wixii aa suuf u baahan tahay geline. Mid kalena wadataa waatana. Yacni barkin walba laba xabo waa, saasa u fahmaani.
Barkin walba laba xabo waa mujeediinoo, teeda kale laba xabo waaye. Okay, barkimaha afar xabay marooyin. Maxaa kale? Barkimo kale haddana. Maasha Allah, Muniito way jeceshahay inaa sharaxaad jeclay og tahay. Wow, kalar qurux badan, cambe iyo waxaa waa iyo silver, qalin iyo cambe. I hope inaad si fiican ugu jeediin. Iyadana laba xabo waaye. Maasha Allah, dhar oo naacim ay ka samaysan tahay haddana. Muniita xabiibti, shukran, aada umahadsantaa. Waa walaahi bilaa waa issoo dhibta Muniita xabiibti, inaa saa dhan isku dhibta ma ahayn. Kartoonka wuu buuxaayaa ku dhe, kow iyo laba ma joogo, ma fahanteen? Maxaa kaloo ku jiro? Barkin kale waa iidane, ma arkosiin? Saaxiibtay way jecesha, waxay taagantahay Nasra fadhiga ha iska dhisto, guriga ha qurxisato. Ya inaa decoration iyo sharxaad jecelyahay ogeed, that's why aa isleeyahay ay kugu soo dhiibto waxaan dhan. Barkintan iyadana waa laba xabo, saa arkosiinbo, laba xabo waa barkintan iyadana. Maasha Allah, kalar aada u qurux badan waaye. Maxaa la dhihi jiray, buluug iyo garey iyo waxyaabo badan iskugu jirtaa. Oh my God, barkimaha zaa-id ay u tiro badan yihiin. Wow, haddana mid kaleeto oo beer ah, arka, beer waa midaana. Iyadana laba xabo waa beerka, mujeediino, mid walba laba xabo waa micnaha. Okay, iyadana inta ii dhig. Maxaa kale? Mujeediin, iyadana waxaa waaye LV brand, barkimaha oo brand nameka ah waaye, waa aragtiin soo maha? Iyadana buluug waa kalarkeeda ama midabkeeda buluug waaye. Buluug maxaa, buluuga maxaa loo yaqaanaa? Buluug tiqna ma ahayn, muxuu ahaa, ma aqaani. Buluug dhaag, haa, buluug dhaagaa la dhahaa. Okay, maxaa kale? Waxaan kale barkin ma ahee, sug aa kala furo. Wow, kan waxaa mataqaaniin, waxaa waaye bahalka miiska la saarto, marada yar ee miiska la saaro, miiska kafeed loogu talagalay. Ujeediino afka say ka tahay, fiyay ka tahay afka, afkan kalena fiyay ka tahay. Maradaas waaye, si fiican oo arka, ujeediin. I hope inaad si fiican u aragtiin. Maradaas waaye oo iyadana loogu talagalay miiska in la saarto. Gurigeyga waa la kala kiciyay miis dhahdeen. Maasha Allah, thank you xabiibti Munita. Asxaabta, haddana buug kalaa kasoo baxay, saa aragtaanbo asxaabay. Haddana buug kalaa kasoo baxay isagana, laakiin waa ka xumaa, buuggan wuu soo jabay. Dabcan waxaa u fahmayay markii oo waxa lasoo baangeeyo oo diyaarad lasoo saaro, waxaa dhacaya inay waxyaabaha qaar jabaan ama halaabaan. Hadda buuggan wuu jabay xoogaa yar, laakiin aada u qurux badnaa, ma arkosiin? Asna Chanel uu ahaa. Sorry, waa ka xumahay, dhib male, laakiin inta oo fiicana ka badan mar walba oo soo badbaaday. So waxaa kaloo ku jiro, ma arkosiin kan, micnaha go' sariir waa, ma fahanteen? Intaa ka arkooyaa intuu uu sawiran yahay go' sariira inta ku jiro oo buluug calan ah. Maasha Allah, calankeena Soomaaliya waay kalarkiisa, aada u jeclaa ani kalarkan. Go' iniish aa loo maleyna, laakiin go' sariir weyn waaya. Sawirkiisa ani ka fahmay inta ugu sawiran yahay sariir firaashana inta uu yacni uga sawiran, ma fahanteen? Barkimo inay watay in kala fiirina, waa kala furfuraa. Ma uu suuragalaysaba go' barkim la-aan eh, ujeediin? Barkimuu wataa, labadiis barkimood waa kuwaana, go-ina waa kuwa, waa kaasaa, kalarkiisana waa kaasaa, buluug calan waay, buluug calan. Kalarka buluug calanka maasha Allah aada u jeclahay.
Asxaabta, saaka kalaa kasoo baxday. Mujadiin saakadii Manaal haddaa ay arkaysan yariisteed iyadoo weyn ah waaye. Muniito markii ay ii sheegtay waxay igu dhahday, alaabtaada markaa furfurtid saakaa kugu jirto, saakadaas ku dhex jirto waxaa iska leedhahda gabadheyda Aasiyo Ismahaan, gabadheyda aa iskale saakadan, fahanteen? Marka waxay igu dhahday alaabta kale adaa iskale, saakadaasna ogow way ku jirtaa. Alaabtan kale ma la ii sheegin, waxaa la yidhaha furle, saakadaas la iska bixi. Saakadaas Manaal yani mala eka ma aho. So waxay dhahday alaabta kaleeta laakiin furfur, markaasaa arki doontaa camal. Oh my God, wallahi kartoonka waa kana, ilaa hadda waa ku fooyaa, ma fahanteen? Wuu buuxaa, wuu buuxaa, beema idin sheega, muuqaalkan uu dheeraanoyaa. Kan mujadiin masar waaye, mujadiino masar, maasha Allah, qurux badan waa, xarigu gadaalka leeyahay. Isagana inta ii dhig, laba xabo waaye koley, wixii laba xaba ani Ismahaan leh, qof kale ma laho. Ismahanay ugu talagashay saa filaayo. Laba xabo waa isku eg masaradan. Waaw, iyagoo madow eh haddana. Muniita xabiibti, maxaasaan dhan iskugu dhibte? Mujadiin masaradii hadeer waa iyagana iyagoo madow eh. Waa kan, laba xabo waa iyagana madowga. Asxaabta, weli alaabtiya waxaan ku dhahay soo bixbixinooyaa. Waxaa kaloo kasoo baxay buugaag. Buugaag waaye, mujadiino ilmahay ugu talagashay, ma fahanteen? Buugaagta ilmaha waaye, saa arkeysiinbo sawirka basaa ka aragtiin. Buugaagta ilmaha waaye, ma fahamteen? Oo loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku sasawiran waxyaabaha ku sasawiran ciyaalka. Waxaa loogu talagalay inay bubuuxiyaan micnaha oo tusaale mujadiin saa camal waa buugga. Meelahaasaa loogu talagalay inay kalooraad ku bubuuxiyaan oo sawirada bubuuxiyaan, ma fahanteen? Buwaag oo ilmaha loogu talagalay baadi. Waxaa waaye ko sanadkooda xataa uu ku qoran yahay inta. Maxaa ugu qoran sanadka ugu qoran loogu talagalay? Waxaa waaye 4 ilaa 7 sano aa loogu talagalay ilmaha jiro. Waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba buug waa, ma fahanteen? Waxaa iskale Maahir iyo Aasiyo buwaagtan. Oh my God, Munito, thank you macaanto. Wallaahi ma aqaan waxaa kugu mahad celiyay, zaaid aa isku soo dhibtay. Barkimo kalaa kasoo baxeen oo cadaan ah, ujeediin iyagana barkimo cadaan oo waxaa waa shineel ah. Iyagana waa laba xabo, barkimo oo dhan laba xabo waaye, all of them. Barkin wix sheegta dhan laba xabo waa, fiiri. So asxaabta, weli weli alaabta faanoo la fara kama qodnaa la dhihi jiray. Kuwan waxaa waaye foodara waaye. Foodaraha waxaa waaye barkinta oo weynta caadiga loogu talagalo waaye. Foodarahan go' ma la socdo, saa ujeedaba go' ma la socdo, laakiin waxaa u fahmay maadaama go' iisoo dhiibta buluug calan uu yahay, anna mar walba afar xab barkina isticmaalaa, inay labo labo buluug calan waa labo barkin halkaasay wataanba oo buluug calan, labadan cadcadaankana saasay ula socdaan. Ani saasa u fahma ani ahaan, iyadana waa weydiin doonaa. Waxaa kaloo ku jiro fiicana u fiirinaya wax markaa ogaado waxay yihiin aa idiin sheegaa waxay yihiin. Maryahan asxaabta aa ujeediin waxaa waaye, ujeediin oo laastiga inta ka leeyihiin, waxaa loogu talagalay kuraasta qadada. I hope inaad si fiican u fahanteen, kuraasta qadada aa loogu talagalay maryahan aa ujeediin maho, laastigna way leeyihiin. So waxaa ka dareemay, waa tiriyey, lix xabo waaye. Haddana waxaa la socdo saddex, lix xabo waa kuwaan, afar, shan, lix. Tii lixaad waa tanaa, mujeediin. Tan lixaad dhexdeeda walaxaa ku jiro, walaxaa ku dhex jiro, waxay yihiin ma ogi. Aa fiiriyba iidana. Oo waxaa waaye surweeladii oo lagu xirinayo saakooyinka, ujeediin. Surweelada oo waxaa waaye gabdhaha ay usoo talagashay oo lagu xirinayo saakooyinka ee soo dhiibtay, surweeladoodii waaye wax dhexda uga jiro.
Maxaa kaloo dhexda uga jiro? Baalkan Manaale usoo dhiibtay isagana iyo kulli waxaa ku madaxa, geedaha madaxa waa taakooyinka madaxa micnaha. Aasi iyo Manaalele, maadaama uu saakooyinka iiga loo soo dhiibay, laba laba iskugu egyihiin, laba buluug ah iyo laba binki ah. Mujeediin, laba buluug iyo laba binki ah. I hope, ma aqaanin kaamirada maanta wax ka qaldan yihiin aan umaleynaa, fookaa dareemooya. So labadaas binkiga iyo labadaas buluuga. Kuwaana taakooyin waaye, iyagana Manaal lay wada leh, maasha Allah. Sidoo kale surweel kale usoo raacisay oo cadaan isagana ah. Kii haddaa binki u ahaa saakada uu ekaa surweelkan, laakiin binki waaye. Waxaan bahalkaana maanta dhan dhexdiisa waxaan kasoo bixinayaa geedka oo loogu talagalay kuraasta qadada. Waxaa kasoo dhex baxay shayga u dambeeya kasoo dhex baxay, mujeediin? Isfiiriya, isfiiriya, mise arkowsiin? Waxaa kasoo dhex baxay shallo oo inta shanlay ka tahay beebiyayaasha ay u talagashaa umaleynayaa, beebiyaasha loogu talagalay shanlada micnaha. Intan miraayaday ka tahay, maasha Allah, cajiib. Kan waa kaasa kii lixaad waa ugu dambeeyey oo kuraasta loogu talagalay. Insha Allah anoo kuraasta gelinayo miiska oo qadada lixdan xabo gelinayo, sida ay kusoo bixi doonaan, saa u decoration gareyn doono ama u sharxi doono, dhammaan waa idinla wadaagi doonaa haduu Ilaah idmo. Kartoonku uu dhamaada, hal shay bisaa ku haray, mujadiin? Hal shay aa ku haray kartoonkii. Halka shay u dambeeyo oo kasoo dhex bixi doono muxuu noqon doonaa isdheysiin? Shayga u dambeeyo wuxuu noqday bacda miiska qadada la saarto oo lagu cunteeyo, oo runtii maasha Allah bac culus oo original ah oo maasha Allah tabaaraka araxmaan. Bacdan camal weli Soomaaliya ku arkin, ma fahanteen? Intan waxay ka tahay maro maro, korkan waxay ka tahay bac oo wixii kaaga daata aad ka tirtiraysid, waana white, ma fahanteen? Geedahan oo la gedinayo fadhiga iyo ayadu way isku egyihiin, ma iswataan, laakiin kuwaa maryo waaye, laakiin tan bac waa la tirtiraayo. Dabcan miiskaa loogu talagalaa. Ujeediin ma hoose uweynta se uweyntaa ujeediin. So hadda miiska ma ku firaashi kari, muuqaalkan ugu sii dheeraanayo, laakiin insha Allah waxyaabahan dhan waa idin tusayaa inuu miiska ku sharxaayo iyo qaabkii kuraasta qadada kusoo bixi doonaan. Ugu dambeyn istoosii bal inta kartoonka alaabta ka bixinaya isqaluuciyaan ku dhahay, waa daali micnaa inta alaabta soo qufaayo. So Muniita xabiibtii, marka ugu horeyso waa kuu mahadcelinayaa, shukran, jazaaka Allah kheyr. Hadiyad waxaa waaye, waxaa umaleynaya hadiyad nolosheeda intii la ii keenaya tii ugu badneed aa umaleynaya dhihi karaabo, because laba shay iyo saddex shay arki kari, laakiin meeshaa miiska dhan wuu buuxsamay. Asxaabta fiiriya, qofku jecela waxaas laga helaa maho, iyo walaalku jecel iyo saaxiibku jecel. Muniita xabiibti, shukran alfa mara. Alaabtaa mar hore rabta Muniita ay ku fikiraysa inay soo gaarto 2 bil ka hor, laakiin ma suuragelin, dhibba laha. Haddee Ilaahay qadar inay ii imaato. Aada umahadsantaha macaanto, maka daalaa inaan kuu mahadceliyo, shukran aa ku leeyahay. Idinkana waxaa idin rajeynaya kheyr badan, waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo xiise leh, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad.